Iyo aad aad baan u faraxsanahay maadaama jaamacaddii dhammaatay, dadaal badan dhammaaday, aad baan ugu faraxsanahay. Xagga waxaan ka salaamayaa xaafaddaayadii, way dhameeyey jaamacaddi baan leeyahay xaafaddaayada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigoo magacaygu yahay Ibraahim Cabdisalaan Caydiid, ahna deanka kuliyad, deanka arrimaha ardayda, waxaan doonayaa inaan xaggan hambaliyo uga diro iyo bogaadin ardayda ka qalin jebinaysa jaamacadda Admas, oo ah dufcaddii 17aad ee ka qalin jebisa jaamacaddeena faca weyn, dufcaddii 17aad oo aan maanta gelbinayno, oo aan maanta isugu yeedhnay ardaydii si aan uga farxinno, goonankoodii u siino, at the same timena aan u qabanno orientation ku saabsan xafladda iyo habsami socodkeeda. Maanta waxa weeyaan maalintii ay bilowga ahayd gelbinta ardayda maanta ka qalin jebinaysa. Ardaydani waxay ka qalin jebin doonaan kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Admas, shanteeda faculty: facultyga businesska, facultyga informaticska, facultyga caafimaadka, facultyga social scienceska ama culumta bini'aadanka iyo facultyga engineeringka. Facultyadaasi oo ay ka baxayaan arday aad u tiro badan oo aanu hambaliyo iyo bogaadinba uga dirayna xaggan. Aniga ku hadlaya magaca maamulka jaamacadda Admas, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Aad iyo aad aad baan u faraxsanahay maadaama jaamacaddii dhammaatay, dadaal badan dhammaaday, aad baan ugu faraxsanahay. Xagga waxaan ka salaamayaa xaafaddaayadii, way dhameeyey jaamacaddi baan leeyahay xaafaddaayada wakaas.
Xaafaddiina jaamacaddii waan dhameeyey baad leedahay. Maxaa farxaddaada bal maanta aad ku qiyaasaysaa?
Horta farxad gooniya ima hayso oo waayo 3 sanaan jaamacadda bay wax saas loogu faano maaha, wax ka qurux badan baan rajaynayaa.
Wax ka qurux badan baad rajaynaysaa, annaguna taa mid kula midan kula
Sareeyo ayaan rajaynayaa insha Allahu tacaala.
Waxaad noo sheegtaa qofkii kuugu horreeyey ee farxaddaada kaala qayb noqda ama kugu idhaahda hambalyo.
Hooyada iyo aabbaha iyo walaalahay.
Hambalyo bay ku idhahdeen?
Gebigooduba waa idin jecelay gebigiinaba, iyo saaxiibadahay iyo macallimiinteeda. Laba macallin waxaa ka meeshan garaynaya macallimiinteeda, Macallin Khadar iyo Macallin Xasan Caynaashe.
Labaduba waxaad leedahay idinkana waa
Macallin waa qalin jebinay.
Soo dhowow.
Waan dhowey walaalo, mahadsan tahay.
Magacaawa?
Walaa Fiime Baashaa la dhahaa.
Fihime Baashe, Fihime Baashe, waxaad qalin jebinaysaa beri ma haysaa?
Haa, insha Allah, haddii Ilaahay igu simo.
Muxuu noqon karaa horta qofkii kuugu horreeyey kuu hambaliyay?
Haa, waad ugu noqon karta, inkastoo hooyadii kaa horeysay macaan.
Hooya
Xaalay insha
Qofkii kuugu horreeyey kuugu hor hambaliyay hooye.
Hooyadii macaan beed, Ilaahay cimrigii caafimaadka u dheereeye.
Iyadaana kula qaadan doonta farxadda saafay.
Haa, iyada iyo faamiligeyga dhammaantoodba xaggan aan uga mahadnaqayaa dadaalkaa badan, tacabkaa badan, juhdigaa badan iyagaa geliyey, iyo walaashay Nasriin Baashe oo aan halkan uga mahadnaqayo. Aan leeyahay walaa waad mahadsan tahay, 3 sanaad garabkayga taagnayd, aad marnaba aad igu lahayd un hore u soco. Waad mahadsantahay walaal, cimriga Ilaahay kuu barakeeyo, caafimaadka mar kasta walaal garabkaagaan hay aniguna, wax kasta aad u baahanta Ilaahay aa ku siiya walaal.
Waa tahay, hadda barbarkayga waxaa taagan laba hablood oo ka qalin jebinaya iyaguna jaamacadda Admas. Bal iyagana dareenkoogii weydiin doonaa, waxay barteen, farxadooda, ciday la qaybsan doonta, bal intaasoo dhan. Soo dhowaada.
Waan dhownahay walaalo.
Bal magacaa?
My name is Samira. Yes, and I'm from the Department of Economics. And I'm here with my partner today, and we decided to say what we came for today. And basically, we came here today to get our gowns and also say bye to our friends and everybody around here, since it's the last time we're going to see each other. So may as well like say bye to each other. And yeah, here's my friend Fatima, and she's in the same class as me today. And
Okay, walaal, magacayga waxaa weeyaan Faadimo Mustafe. Waxaan ka tirsanay kuliyadda dhaqaalaha jaamacadda Admas. Waxaan nahay batch of 2025 ka qalin jebinaya. Marka Samiira waa saaxiibaday, waxaan nahay classmates. Marka waxaan u imaanay xaggan inaanu qaadano goonankaygan ku qalin jebin lahayn.
Waxaan ka qalin jebinaya walaal facultyga loo yaqaano Architecture and Urban Planning ayaan ka qalin jebinaya insha Allah. Waxaanu noqonayaa second degreegaygii labaad ee aan ka qalin jebiyo. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan maanta heerkaas soo gaadho. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa labadeeda waalid oo ii suuro geliyey oo hayaan dheer la soo galay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Waana dee farxad weyn maadaama aan soo afmeerayo second degreegaygii labaad anigay noqonaysaa. Aad baanan u faraxsanahay maanta inaan soo afmeeray oo aan hayaankaygii ku soo gebagabeeyey.
Inaan architecture aan ka qaato insha Allah, intaa in ka badanna waan rajaynaya.
Intee leeg bad?
Waxaan wantay muddo 3 sana.
3 sano oo dhan ood waday. Bal waalidkaagu intee in leeg bay farxaddoodu gaadhsiisan tahay marka taadaba laga imaadaba?
Wallahi dee lama qiyaasi karayo, waayo waad garanaysaa waalidka grade 1 kugula soo bilaabay oo maalintii aad grade 1 uu ku qori aad xasuusatid, oo maantana uu arkayo midhihii dadaalkii aad grade 1 ku soo bilowday uu ku soo gebagabaysay inaad hayaan jaamacadeed aad soo gaadho. Wallahi waa farxad aad u weyn runtii, mana qiyaasi karayno, laakiin waxaan rajaynaya insha Allah inaan Ilaahay nagu kulmiyo jannada, abaalkoogana intaan nool nahay inaan gudo. Ma gudi karano, laakiin intii karaankayga inaan ku dadaalno inaanu halkii nala soo gaadheen in ka badan anaguna sii gaadhsiino insha Allah.
Soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay. MMT.
Magaca, walaal?
Walaal, magacayga waxaa la Nagiib Maxamed Qowdhan.
Bal qalinjibintaada, farxaddaada, deetana waxa weeyaan tii kugu horreysay san filayo. Waa waxaad qaadanaysaa degree. Markaa waxaan ku odhan lahaa, bal farxaddaadan bal maanta intii gaadhsiisan tahay?
Wallaahi walaal, 100% lama soo koobi karo. Hayaan dheeroo 3 sanoon soo wadnay, hayaan dheeroo 3 sano soo wadnay ayaan maanta soo afmeerinaa oo Ilaahay mahadii, walaal.
Waxaad iiga warantaa bal farxadda waalidkaaga, farxadda cid la qaybsan lahayd, maadaama yaa kula qaybsan doona horta farxaddan yay ku weyn tahay?
Wallaahi farxaddayda cid walo ay soo garab taagnayd, waalidkay, hooyaday, saaxiibaday, cid kastoo garabkayga ahayd intaan wax baranayey, dadkaasoo dhan baa noqon doonaa garabkayga sidaa wey.
Annaguna waxaan ku leenahay MMTV ahaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soo dhow.
Walaal, aad baan u dhowahay. Maanta waxaan qaadanayaa goonkii jaamacadda Admas University. Haddaan ku idhahdo dareenkayga maanta lamama soo koobi karayo, waayo wax intaasoo sannadood aan u soo taagnaa inaan maalin aan ka qalin bedesho jaamacadda Admas University. Team Admas University waxaan idin leeyahay waa inooyo Arbacada, diyaar ahaada. Farxadda intaa waanu sii dabaaldegaynaa. Aad baan ku salaamayaan.
Bal ka waran farxaddaada marka laga yimaado ta hooyada, intii gaadhsiisan?
Wallaahi dareenka hooyaday waa dareen aad iigu qaaliya, waayo mar walba iyada igu soo dadaali jirtay. Heerkaa maanta aan taaganahay iyada darteed baan ku taaganahay. Maamo, aad baan ku salaamaya, waana ku jecelahay. Bye bye.